Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Reesha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalka waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah u shaacisay inay la wareegtay Masaajid Cali Guduud. Yaa ku sugan xilligaani goobaha kala duwan? Maxayse ka tiri dowladda federaalka Soomaaliya duqeymihii saacadii lasoo dhaafay dhacay? Waxaan kuula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysa hadalka dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalku waxay beegsadeen qeybo ka mid ah xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo maraya deegaano ku tirsan magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac la ayaa ilaa iyo hadda lasoo warinaya. Xogta ugu dambeysa iyo faaqidada ku gadaman ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ambabaxay wadanka Turkiga, islamarkaana waxa uu doontay gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale sanada militariga noocyadeeda kala duwan. Al-Shabaab miyuu soo ibdaaday waayahooda Soomaaliya? Waxaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa xogta gaadiidka dagaalka, kaarayaasha culus iyo sidoo kale diyaaradaha sida ba-an wax u gumaada ee Turkigu doonayo inuu Soomaaliya ku wareejiyo xilligani si ay uga kaashato ama ugu kaashato dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Saata daawade, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergaray, si wadaag asxaabta haratana qaybta faaladan warabaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kuusoo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar goordhow naga soo gaaray magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in halkaasi ay ka dhacday duqeyn xoogan oo diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga ay geysteen. Wararka ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay beegsadeen xarumo kala duwan oo ka tirsan Masaajid Cali Guduud, islamarkaana ay ku sugan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iskuulka iyo sidoo kale isbitaalka magaalada ayaa la sheegay in duqeymuhu ka dhaceen, waxaana lagu garaacay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana si dhuumaaleysi ah ku joogay. Waxaa la sheegay in dhowr xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay diyaaraduhu beegsadeen, islamarkaana hawada sare uga soo dhaceen. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo warinaya inay gaareen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse ma ahan mid si madax banaan loo xaqiijin karo xogta iyo sidoo kale faahfaahinta rasmiga ku gadaaman diyaaradaha dagaalku duqeyma ay geysteen. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo duqeyntaasi ku saabsan oo dhinaca dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ku gadaaman ka soo baxay, islamarkaana ay ka soo saareen duqeyntan. Balse duqeyntan ayaa ila wareedyo kala duwan oo deegaanka waxay sheegeen in la maqlayo ama in dhawaqeeda laga maqlayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay ku jirto Cadaalixey, Raagaceelle, Xaaji Cali iyo sidoo kale dhulka ku tirsan, maadaama dhawaqa uu ahay madaafiicda culculus iyo sidoo kale fuustooyinka xoogan ee qaraxyada ah oo ay la beegsadeen saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee la rumaysay inay ku sugan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaada weerar cir iyo dhula ay ku qabsanayso ama dib ugula wareegayso magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maalintii shalay aroortii gashay gacanta ururka Al-Shabaab. Waxaana saacadi lasoo dhaafay socda dagaalo kala duwan oo dowladdu ay qaadaysay si ay ula wareegto deegaanadaasi iyo waa deegaankaas iyo sidoo kale hareerihiisa oo ay ku sugan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gurmadyo kala duwan iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee ciidanka ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay in lagu daadgureynaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada waa deegaanka Wargaadhi ee gobolkaasi ka tirsan. Waxaa la xasuustaa in dhowr urur oo ciidana laga diray, kuwaasi oo ku wajaha Masaajid Cali Guduud, lana doonayo in ay gacanta dib uga soo celiyaan deegaankaas iyo sidoo kale hareerihiisa. Waxaana ciidamadani ay xoojinayeen ciidamada hore uga sugnaa Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale kuwa xaqudirirka deegaanka ee dagaalkada kula jira ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay eed ku sugnaa magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay inuu amar deg dega ku bixiyey in magaalada Masaajid Cali Guduud dib loogu soo celiyo gacanta. Waxaana hadda socda qorshe lagu fulinaya amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaradaha dagaalka ayaa qayb ka ah fulinta amarka madaxweynaha, waxaana sidoo kale weliya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dagaalka qayb ka ah kana qayb qaadanaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkaasi markii uu bixiyey kadib waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu yimid halkan si uu kulamo kala duwan ula qaato madaxda iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Waxaana u ambabaxay safar dalka dibaddiisa oo waxa uu gaaray magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay la wareegtay magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay shaacisay in si rasmi loola wareegay deegaankaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay maanta dib ula wareegeen gacan kuhaynta deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo maalintii shalay Al-Shabaab qabsadeen kadib weerar ku bilowda qaraxyo oo maleeshiya ka tirsan kooxda ay ku qaadeen magaaladaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, laba xidigle Sheekh Abubakar Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay furmaha hore ee dagaalka, ayaa sheegay.
In ay ka hortageen weerar ay soo qaadeen Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in khasaare culus la gaarsiiyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay sidoo kale in haatan deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale dhulka ku hareereysay ay ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xaqudareerka deegaanka, oo carabka ku adkay inaysan jirin meel looga laabto, islamarkaana sidoo kale difaaceedu oo yahay mid loo dhimanayo, sida uu sheegay laba xidigle Sheekh Abubakar Maxamed oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxa ay ka warhereen cadow raba inay soo arbushaan ama inay arbushaan degmada Masaajid Cali Guduud, waxaana ku baxeen halkaasi, waxaana khawaarijta lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxa gacanta waa gacan kuynteeda iska leh ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee xaqudirirka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo si kulul uga hadlayay dowladda Soomaaliya uu dib u qabsatay Masaajid Cali Guduud. Sida uu sheegay, waxaa kale oo sidoo kale intaasi ku siraaciya meel loo laabto ma jirto ilaa dalka laga sifeeya Al-Shabaab. Masaajid Cali Guduudna waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka, taasi oo ku muujinayay dowladda Soomaaliya ay dib u qabsatay Masaajid Cali Guduud, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Sheekh Abubakar Maxamed oo ka mid ah saraakiisha howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ka hogaaminaysa deegaano aan sidaa uga fogeen Masaajid Cali Guduud oo isla gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey howlgallo ka dhacay gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe iyo weliba Galgaduud ay duqeymo barbar socdeen, waxaana carabka ku dhuftay in khasaare lixaadle lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab howlgalladaasi oo ay weliyaan duqeymaha diyaaradaha ee saacadii lasoo dhaafa dhacay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale soo hadal qaaday duqeymihii ugu cuslaa ee ka dhacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo lagu burburiyey xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in la beegsaday saldhigyo muhiima oo kooxda ku leh degmadaasi, laguna dilay sidoo kale maleeshiya tiro badan iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda ugu yeeray argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray geesiyaasha xoogga dalka iyo sidoo kale saaxiibada caalamigaana ay xaqiijiyeen in la gaaray yoolkii duqeyntaasi laga lahaa. Degmada Jilib ayaa duqeymo isdaba jooga lagu gaarsiiyey khasaare culus cadowga Al-Shabaab oo ee saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dowladda ayaa u daadata, waxaana ay ku disho koox ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaal, ayuu sii raaciyay hadalkiisa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abubakar Maxamed oo kula hadlayay warbaahinta furimaha hore ee dagaalka ee howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dib u bilowda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo hakad ku yimid waayadii lasoo dhaafay kadib markii maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ay soo galeen gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, sidoo kalena lagu arkay deegaano aada ugu dhudhow magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, tusaale ahaan inta udhexeysa Balcad iyo sidoo kale Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho, halkaasi ay ka sameeyeen falal arbushaada ay ku qalqalgelinayeen amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka. Dagaaladii ugu cuslaa ee ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaanada Ceel Baraf, Alkoosar, Daarunicma, Ceel Cali Axmed, Booshareeri, Masaajid Cali Guduud, Ceel Baraf, Miir Taqwa, Biya Cadde iyo sidoo kale dhulka ku hareereysa. Intaasna dhammaantood hadda waxaa ku sugan ururka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya dib ayay uga guratay markii laga reebo goobo kooban oo hadda ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya oo ay dib u qabsatay. Sidoo kale dhanka Shabeellada Hoose iyaguna deegaano kala duwan ayay Al-Shabaab weeraro ku qaadeen, waxaana dib uga gurtay ciidamada dowladda Soomaaliya, tusaale Owdhiigle, Sabiib, Caanoole, Beriire iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Dhammaantood waxaa hadda gashay gacanta ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanku ay dib u gurasho ga sameeyeen. Sidoo kale waxaa deegaanadaasi ka dhacay duqeymo xoogan oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga ee Barataara, waxaana saacadii lasoo dhaafay ay geysanayeen duqeymo xoogan oo ay ku beegsadeen goobaha kala duwan ay ku sugan ururka Al-Shabaab. Duqeymaha cirka waxay ka mid yihiin istaraatiijiyadda dagaal ee lagu yareynayo khatarta weerarada tooska iyo sidoo kale in la wiiqo awoodda kooxaha weysan, waxaana Soomaaliya ka caawiya dalalo waaweyn sida Turkiga, Mareykanka iyo Etoobiya oo hadda si weyn qayb uga ah gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dibaddiisa u ambabaxay, waxaana uu gala safar dibadda kaasi uu ku gaaray wadanka Turkiga, isagoo halkaasi gaaray. Waxaana qorshayaasha ugu weyne madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uba ambabaxa lagu sheegay inay tahay xilligani in uu hub iyo weliba sidoo kale saanad ciidan u raadsado dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Heshiisyo la xidhiidha diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ee garab siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka ayaa la sheegay inuu soo saxiixi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaana uu kulamo kala duwan la qaadan doona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo kala hadli doono dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale isbedeladii ugu dambeeyey ee dhacayay saacadii lasoo dhaafay. Ilaa wareedyo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu juhdi badan ku bixinayo lasoo wareegista kaarayaasha dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha culus ee dowladda Turkiga, kuwaasi oo hadda qayb ka qaadan doona dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu hadda waa mid kacsan, waxaana laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid a dalka dhadhaayo ciidan oo iska soo horjeedo ay sameynayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaas inoogeega nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay sheer garow la sii wadaag asxaabta aragtayna qaybta faallada nagu reebaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.